Hay-adda Camuud Foundation ayaa raashin u qaybisay 400 oo qoys oo iskugu jiro danyar iyo barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa sheegay in hay-adda Camuud ay soo wadeyso caawinta dadka masaakiinta ah.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay ku sugan tahay degmada Burtinle, gobolka Nugaal, iyadoo bilaabaysa maanta barnaamijkii afurinta dadka masaakiinta ah, iyadoo aynu ognahay inay maalmo kooban inaga xigaan bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxa ay maanta hay-adda Camuud Foundation degmada Burtinle ka qaybinaysaa raashin 400 oo qoys ah oo ay ugu talagashay dadka danyarta ah ee ku nool IDPska magaalada Burtinle. Runtii aysan ahayn maanta keliya, ay Ramadaanadii ugu dambeeyey ama 5tii sano ee ugu dambeysay ee Ramadaantii ay u qaybinaysay raashinkaas afurinta ah, iyadoo xilliyada kale abaaruhu jiraan hay-adda Camuud Foundation ay xusto dadka danyarta ee ku nool IDPska magaalada Burtinle. Waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee runtii la garab taagan dadka danyarta ee aan awoodin in ay helaan raashin ku filan, ama Ramadaan ha noqoto ama xilliyada kale ha noqoto. Waxaan dadka walaalaha muslimiinta ugu ducaynaynaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo deeqdaas ay la soo baxeen, ayna soo gaarsiiyeen walaalahood xilli ay u baahnaayeen. Runtii xilli aysan uga baahi badan yihiin aysan jirin maanta. Runtii raashinka waxaan rajaynaynaa inuu ku filnaan doono muddo bil ah oo bishaa barakaysan ee Ramadaan, haddii Ilaahay idmo. Raashinkanina waa raashin insha Allah hay'adda Camuud Foundation sii wadi doonto, degmooyin iyo gobollo kala duwanba ay sii gaarsiin doonto muddada inooga hartay bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii Ilaahay idmo. Waana barnaamijkii 2 Million Meals. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u ducaynaynaa walaalaha muxsiniinta ee soo xusaya, walaalahoodna la garab taagan mar kasta inay soo gaarsiiyaan raashinkaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka degmada oo hadda noola jooga, maayar ku-xigeenkii, oo runtii iyaguna soo xulay dadkii u baahnaa raashinkaas.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay raashinka ayaa dhankooda duca iyo mahadcelin u jeediyey hay-adda Camuud Foundation.
Maanta oo bishu ay tahay 3dii bishii saddexaad 2024-tii, waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo ku qaybinaysa oo ku sugan degmada Burtinle, halkaas oo ay maanta ay ku qaybinaysa 400 oo qoys xilliga bisha Ramadaan ee barakaysan. Camuud Foundation ma aha maanta oo keliya xilliga ay keento, waxay samafalkan ay ka wadaa ilaa iyo 2017-kii bay ka wadaa, 5 sano iyo above, waa 6 sano oo dhow ayay ka wadaa. Waxay ka qaybisay 2 bilood ka hor ayay halkan ka qaybisay. Waxaan halkan ooga ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ee la soo baxay raashinkan bisha Ramadaan. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Hay-adda Camuud Foundation oo noo keentay afur, noo keentay 400 qoys oo noo keentay, waan u mahadcelinaynaa. Hadda ka horna waa qaadanay, hadeertaana waa noo keentay. Bisha loo baahnaa barakeysneed bay noo keeneen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu ducaynay meeshay ka soo bixiyeen bedel kheyr qabta Allah inuu ku siiyo.
Foundation, hay'adda Camuud Foundation, waan idinka mahadcelinaynaa iskaga keentay. Sidii intan aan ugu kulannayna Jannatul Firdowsa Allah naaga kulmay.
Aamiin.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dadka barakacayaasha ee oo aniga ka mid aan ahay oo halkan hadda aan taaganahay, 2 bilood ka horna waad noo keentaan, haddana waa noo taagantihiin, birna waa noo taagnaanaysin. Ramadaankii fiicnaay oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay naga soo jeediyey oona naga faral yeelay baa hadda noo soo galay. Hadda iyo hadda kadibna waa noo keenaysaan, haddana waad noo keenaysaan.
Soo xustay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunka in adduunka
Ducaynaynaa, ducada Allaha gaarsiiyo, khayr dhammaanta Allaha siiyo, shar dhammaanta Allaha ka xijaabo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ayaa hay-adda Camuud ku bogaadiyey shaqada iyo garab istaagga masaakiinta. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale fariin adag u diray hay-adaha kale in ay ka shaqeeyaan samafalka.
Hay-adda Camuud Foundation oo keentay samafalkan ay dadka danyarta ugu soo deeqeen ee IDP-yada degmada Buurtinle ku nool, Ilaahna waa uga mahad celinaynaa, iyagana mudnaan bay leeyihiin.
Maanta keliya maaha raashinka inay keeneen, 5 sano muddo ku siman bay ka qaybinayeen. Waxqabadyo kale oo ay sameeyeenna waa jiraan. Rabbina wuu uga mahadcelinaynaa, haddana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inay deeqdii ay keeni jireen u keeneen dadka xilligii loo baahnaa, isagoo ay soo dhowdahay bishii Rabadaan oo maalmeyna ka xigaan. Dadka danyarta ah oo raashinkaa loo keenay iyaguna waa u ducaynayaan, annaguna waa u ducaynaynaa ka maamul ahaan, aadna waa ugu mahadcelinaynaa samafalkaas ay dadka danyartaa sida joogtada ugu sameeyeen oo sanad walba ay u keenaan. Bishii afraad, bishii labaad oo haddeer bay keeneen, haatana 400 oo qoys bay keeneen. Ilaah baan uga mahadcelinaynaa, hay'addana mudnaanteeda siinayna insha Allah.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.